Ku jira haddaan dahabkaaga dhigo hortaadana dheeman sudho
Asalaamu calaykum daawayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran ayaa la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya meel dheer. Bal waxay doonaa yar inay ka soo hadalno Qamar Suugaan iyo Ugbaad Aragsan oo wacdara la yaab la dhigay, baalahana saa iskaga yaacay, jacaylkuna sida ay iskugu duxayaan soona xasuustay waayo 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 waaye ay jacaylka xuseeyeen ayay soo xasuusteen. Dadka qaar baa idhahda jacaylku u dhammaaday, laakiinse jacaylku ma dhammaado. Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani waxayna tuseen yaa inaanu jacaylku dhammaan. Jacaylkii baalaha iyo saa iskaga yaacay, waxbaa saasa laabtaasaa la isku gashaday, dadkii qalbada qac. Qamar la-aantaa ma noolaan karo, Ugbaad adigana la-aantaa ma noolaan karo. La-aantaa dabmaan shidan, Ugbaad Aragsan. Qamarow, la-aantaa adna dabmaan shidan. Waa laysku baahan yahay, waxaa li meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Qamar Suugaan iyo Ugbaad Aragsan way isku baahan yihiin. Waa lamaanihii ugu saamaynta badnaa intii la arkaya fanaanin ee wacdarooyinka la yaab kala dhigay, heesahoogu sida iskugu duxayeen. Waayo waayo ayaa lasoo xasuustay. Dib u celi xusuusihii hore. Ugbaad Aragsan iyo Qamarku wayna waaleen, qac bay inaga yeersiiyeen, saasaa laabta laysku gashaday. Dee jacayl baa saa u duxaya, sidaa intuu u duxay ayuu sidaa dhuuxiyo lafaha Ugbaad Aragsan iyo Qamarkiiba wuu bedelay. Jawi jawi kalaa la galay. Marka ay kala tegeen, Qamar duurkuu galay, Ugbaad Aragsan iyadna duurkay gashay. Kabacdi heedadaab markii la noqda, mid Ugbaadna Aragsanna waxba ma yahayn, Qamarkuna waxba mu wahayn. Dabeedna waa la kulmay, dabeedna baalihii baa la yska yaacay. Jacaylka saasaa la iskugu duxaya. Jacaylku inaanu dhammaan haddaba saa ku ogaada. Qamar iyo Ugbaad Aragsan kala dhammaan maayaan. Waa dad isjecel, waa dad mar walba is-ilaashado weeyaan. Ha isku soo noqdaan. Sidaan aanu arkaya anigu, saasaan baa muuqata Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan inay isku soo noqonayaan, waayo waa laysku dul heedadaabaya. Heedadaab haddaad maqasho, yacni werwareeg, luuqluuq yar baa jira. Insha Allah way iska qaban doonaan luuqluuqa jira. Dadkii qalbadaa ka heesihii la qaaday waxaa ka mid a oora dunida soo arag. Dee Qamarku dunida wuu soo arkay, wuu soo jabay. Heesihii macmacaanaa ee lamaanaha ahaa ee markay isqabeen Qamar Suugaan iyo Ugbaad Aragsan ay noo qaadi jireen ayaa meesha laga qaaday. Meesha jacayl baa ka dhacay. Jacaylada meesha ka dhacaya ee ka duxaya malayn maysaan. Horta idinku qalbadaa idin wada jabi, haddaad aragtaan waad yaabi doontaan. Qamarka oo jacaylkii jilaya saa laabtinta loo gashaday, jah, iyadna Qamar hee laabtii geli, jah. Anaa yaabay, anu horta waa yaabay. Yaa ma Qamar Suugaani baa, ma Ugbaad Aragsan baa waxaan jacaylka jilaya, mise waa rooxaantii? Dadku way qaadan waayeen, ummaddii qalbadaa jabtay. Ugbaad Aragsan heesii ugu macmacaanaa ayay qaaday, Qamar Sugaani heesii ugu macmacaanaa. Jacay heesihii talantaaliga ahaa ee laisla qaadi jiray ee jacaylada ee jawiga ahaana shaxshaxda. Horta ni Ugbaad Aragsan iyo Qamarka waxaan laguba gaadhaynba khaamta. Khaamo waxay leeyihiin waaliyaba, ummadda iyagiibaaba soo jiidanayaba. Halka dadka qaar ay ummadda say usoo jiidan lahaayeen geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen, Qamar iyo Ugbaad Aragsan Ilaahay baa baray sida dadka loo soo jiito, electronic saasay usoo jiiteen ummaddii. Markaasaa Qamarka waxa hareeraha ka xiga malayn maysa. Meeshii showgii yaraa ee Nairobiha waa la kala kiciyey. Jacayl ilaan jacayl waaye waayaha ayaa soo laba kacay oo soo duxay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaaladii Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani. Yooy, jacaylka sidaa laabta eeg, wax kale maaha, sidaa laabta saa laysku gashaday. Ugbaad Aragsan sidaa laabta u gashatay, yadna Qamar hey heestii qaad sidaa loo qaadayo malayn maysaan horta.
Anu waa yaabay, halkaan ku yaabee baa fadhiya, qac baa iga yeedhay, idinkana qac baa idinka yeedhi doonta. Bal muuqaalka Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani ay jacaylada khaamta ahaa ay ku jirayaan, bal in yar ila daawada.
Amiir, Amiir, Amiir.
Waa idinka arkaya, waa jacaylka la jilayo, malayn maysaan. Laabti baa saa loo gashaday, Qamar Suugaanina laabti buu saa u gashaday. Meesha jacayl baa jilaya, waxaa la gelayaa. Eg, innagu waxaymayna arkaynaa dadkan qalfoofkooga oo inala joogaan, laakiinse qalbigoodii nalama joogo. Qalbigoogu wuxuu ku maqan yahay maalimii jacaylka macaanaa ee naruuradaha ay ku jireen labadoodu, jawigay ku jireen ayay xalay tolo ay ku jireen. Marka innaga dadkeenan qolfadii bay nala joogtaa, qalbigii iyo maskaxdiiba way maqan tahay. Ugbad Aragsanna way maqan tahay, ninkii Qamarhaana way maqan tahay. Innaga markaa qolfoofkii bay nala joogaan, jawi kalaa la galay. Qamar duurkaasuu galay, Ugbaad Aragsan duurkaasay gashay, dabeedna waa laysku soo noqday. Bal muuqaalka kalaan idiin haya, hayga degdegina, muuqaaladu aad bay u badan yihiin jacaylada la jilayaa. Waa innaga laftirkeena jacayladu haynugu duxaan, wixii jacaylka hayaba yaa ha ku duxo weeyaan. Bal muuqaalkaa kalena bal in yar ila daawada. Weydinka arkaya, kaasina wuxuu ahaa muuqaal kaloo isaguna saamayn leh oo la yaabay ayuu ahaa. Ya qacbaa ka yeedhay nacabkii, waxay hadlaanba ya qacbaa ka yeedhay, afkiibaa juuqda gabay. Bal waxaan idiin hayaa heestii kale ee Ugbaad Aragsan ay lahayd, oora dunida soo arag kol haddaad maankii aad tahay ruuxa nafsiga iga eeday, or dunida soo arag. Markaasuu Qamar Sugaanisaa leeyahay, soo arki dunida Ugbaad Aragsanay, la-aanta noolaan kari maayo, la-aanta damba maashidan, salaamu calaykum layma odhan. Bal muuqaalkaa kalena balbilaa caley in yar ila daawada.
Allah, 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 maxaa timidba?
Idinka arkaya, waa Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan oo jacaylada xaggii ugu saamaynta badnaa ee u dhimatay kaga haya. Waxaan leenahay wixii isjecelba Ilaahay ha isku daayo, wixii qalbigooga iyo quluubtooda israbtaba Ilaahay ha isku daayo. Dad baa moodaya jacaylka koowaad inuu dhammaado, laakiinse ma dhammaado. Ka ugu saamaynta badan leh waa jacaylka koowaad. Qofku markuu ku dhaco qacdaasuu kaga yeedhsiiyaa. Qamar Sugaanina iyo Ugbad Aragsanna waa jacaylkii koowaad ay isjeclaadaan forever, mana dhammaado weli alaankaamuu dhammaan. Dad baa moodaya jacaylku inuu dhayldhayl ku dhammaado, laakiinse kuma dhammaado. Ya war amuuraha jacaylkana dayayaa yaanay odhan war ninka ayaa lacabta uu ku dheereeyaaye amuuraha jacaylkaaye. War hooy, ya kabtaasi kabtaa waa gashadaaye, ya ha degdeginay. Laakiinse wixii isjecel waxaan leenahay Ilaahay ha isku daayo. Qamar Suugaan iyo Ugbaad Aragsanna haddii qalbigoogu istoonayana Ilaahay ha isku soo dhaweeyo.
War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdiwadinla sidaa yahay. Fi amaanillah.